أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وللمعير الرجوع فيهما متى شاء. Walilmuciiri kii wax caariyeeyey alrujuucu laabasho ayuu iska leeyahay, fiihimaa fi alcaariyati almutlaqa waalmuqayada. Caariyada waa tii laba aan u soo qaybinayo, mid wakhti loo qabtay iyo mid aan wakhti loo qaban, labadaba wuu ka laaban karaa. Mataa wakhtigii laaban karaa shaa, wakhtiguu rabo, ilaa dhowr mas'alo oo culimmadu ay ka soo reebeen maahan. Dhowr mas'alo fuqahada waxay sheegeen aan caariyadii laga laaban karin oo muciirkii uusan ka laaban karin, sida sheekhu hoos uu kaaga tilmaamay. Wa yustathnaa min jawaasi rujuuci masaa'ilu. Caariyadu inay bannaantao laga laaban karo dhowr mas'alo ayaa laga soo reebay. Minhaa idaa acaara assutra, haddii cawradiisa wax uu ku asturanayo ayuu caariyeeyey lisalaati alfard, oo macawistan ku duku yidhi waa ku caariyey salaadda duhurka, fayamtanicu rujuucu xataa yafruqa minhu min alfard, ilaa duhurka uu ka dhammaysto. Haddaad tiraa ka warran ii soo celi, ma bannaano taas, waa inuu duhurka ku dukado. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa low acaara alarda lizarci, oo dhulkan wuxuu u caariyeeyey inuu beer ka dhigto oo wax ku abuurto ayuu u caariyey. Marka waxbuu ku abuurtay, markuu wax ku abuurtay ii soo celi yidhi dhulkaygii, waxaagina kala baxa, ma bannaano taas, leanna maalu dayaca wey, maalkiiu rabaa inuu dayaco, dhulkiiyo abuurkii ku dhex jiro wuxuu leeyahay ii soo celi, waa ka dayacaya xoolihiisii iyo maalkiisii yaa dayacmay. Fayamtanicu rujuucu xataa yabluqa azarcu, ilaa zarcigu abuurka uu ka gaaro awaana qalcihi, wakhtigii la goosan lahaa ilaa uu ka gaaro. Sugaa la leeyahay, beertu ha bislaato, ninkan midhaha ha ka goosto, markaas ka bacdi laaban karto. In lam yuqasir, qofka mustaciirka ah ee caariyada qaatay dhulkaas hadduusan gabood falin oo uusan xadgudbin bita'khiirihi, gadaal dhigirdiisa. Haddii la yidhi hadda ku abuuro, hadda ku abuuro, waan ku caariyeeye, waa iska daahdaahay, markaasuu 6 bilood ka bacdi uu beertii abuurtay. Fain qasara, hadduu asagu gaabiyu gabood falay, falahu rujuuc. 6 biloodan ku sugaya, beerta waa kuu bixi lahayd lixdaas biloode, maxaa derbiga la fadhisay uu leeyahay intaas, beerta maxaad u abuuranaysa? Xataa low cayana mudda, hadduu muddo u magacaabo oo yidhaha muddadaasaan ku caariyey 6 bilood, walam yudrik fiiha zarcu, zarcigiina ma uusan ku bislaanin muddadaas, waa litaqsiirin min almustaciir, kii dhulka caariye qaataa gabood falay, xadgudub sameeyoo oon hore ka abuuran. Qalacahu almuciiru majaana, kii dhulka caariyeeyey bilaashuu u fufujin karaa, geedaha iyo wuxuu ku tallaaloo dhan waa ka fujin karaa, ilaa isaga mudduu caariyeeyey 6 bilood, beertu niyahu waa kugu soo go'i kartaa, ha xadgudbin, abuuruu yidhi. Siduu derbiga isaga fadhiyey markii 5 bilood ay soo wareegtay, bishii lixaad aakhirkeedu abuurtay, waa ka fufujin karaa waxa inu isaga xadgudbay sooma, isaga xadgudub sooma. Wa minhaa maa low acaara kafanan limeyitin, meydaa karfan loo waayo, karfantiiu caariyey, war go'aygan karfan ha looga dhigo yiri. Fayamtanicu rujuucu, kama laaban karo, mumtanic wey bimujaradi wadcihi, wadci alkafan calayhi cala almeyt. Haddiiba meydkiiba la dul saaray karfanti ma ka laaban karto. Wain lam yulafa, karfanka yaanba lagu duuduubin, calayhi cala almeyt, xataa yaanba si fiican loogu duuduubin, haddiiba jirkiisiiba la saaray biso kama laaban karto taas, leannahu ihaano weeye qofkii muslimkaa meydkii le shalana adigaa u oggolaaday, marka meydkii markii dushiisiiba la saaray kama laaban karto. Wa minhaa maa idaa acaara ardan lidafni mayitin muxtaramin, oo wuxuu yidhi dhulkan booskayga meydkan muxtaramka ah, yani muxtaram waxaa loola jeedaa qof muslima wey, qof muslima oo gaal aan ahayn muxtarama ayuu yidhi ha lagu aaso, waan caariyey.
Dhulkaygan ha lagu aasuu yidhi ruuxan meydka. Fayamtanicu rujuucu xataa yandarisa, ilaa uu meydkaasi ka baaba'o oo lays yidhaha markaan lafihiisii waa baaba'een, kama laaban karo. Waana intuu booskii caariyeeyey uu yidhi dhulka ha lagu aaso dadka, bil ka bacdi haddana hadduu soo wareego, soo jiireeyo, yidhaa iga soo saara waxa meyd meesha ku jira, maya, ma bannaana, ma bannaana taas. Ihaano wey dadka muslimiinta oo markaa ihaanaysanayo. Sugaa la leeyahay ilaa lays yidhaha way ka baaba'ay meydka lafihiisa, ilaa cajbadanab maahan. Cajbadanab lafta la yidhaha waa lafta oo markaa dhabarka ugu dambaysa, waa laf weligeed aan baaba'aynin, taas ma baaba'do weligeed, taa lama sugayo. Muxaafadatan waxaa la ilaalinaa, la xifdinaa calaa xurmati almeyit, meydka xurmadiisa la ilaalinaa. Nacam, yajuusu rujuucu, waxaa run ah way bannaan tahay inuu ka laabto meydkii uu yidhi ha lagu aaso qabla idlaa'ihi, intaan loo raaricin, fi lqabri, intaan qabriga lagu sii raaricin. Warjoojiya, ha raaricinana, waa ka laabtay, haa, taas waa la ogolyahay, waa laaban kara intaan lagu raaricinoo gudaha loo sii dhaadhicin. Joojiya, waa ka laabtay caariyadii, uu dhihi kara. Laa bacdahu, bacda idlaa'ihi fi lqabri, laakiin markii qabrigii loo sii laalaadiyey kama laaban karo. Wain lam yuwaara, yaanba meydka lagu asturin, bituraabi, carro haddii la rabo yaanba la asturine, marba haddii qabrigii saas loogu sii raariciyey kama laaban karo. Kamaa rajaxahu fi sharxi asagiir, sidii sharxu sagiirka Raafici uu ku rajaxay. Sharxulkabiir iyo sharxulsagiir ayuu wajiiska ku leeyahay. Kitaab wajiis la yidhaha oo matniya oo Imaam Alghazaali uu iska leeyahay ayaa Raafici laba sharax uu ku leeyahay, sharxulkabiir iyo sharxu sagiir. Khilaafan lilmutawalli, waxaanu khilaafaynaa masaladan ku khilaafaynaa Sheekh Mutawalli. Wa mafhuumi qowlihim xataa yandarisa, culimmada hadalkooda waxaa laga fahmayay ilaa uu ka baaba'o ay dhaheen meydkaas, ilaa uu ka baaba'o dhul haddaad caariyeyso oo tiraa booskayga ha lagu aaso, kama laaban kartid. Hadalkaas culimmada waxaa laga fahmay, fuqahada, annahu yajuusu arujuucu bacda alindiraas, inay bannaan tahay meydku markuu baaba'o oo lays yiraa markan alla ilahay muddo dheeruu ku aasnaayo waa baaba'ay, caariyadii waa ka laaban kartaa, booskaygii waa rabaa, waa dhisanaha, waa dhihi kartaa markaas uu baaba'o. Wa suuratu lmasalati, masaladana waxaa lagu suuraynaa annahu adina lahu fii takriiri dafni, oo markaa wuxuu u idmay aasidda in lagu celceliyo, dhowr goos meyd lagu aaso, lagu aaso ayuu u idmay. Wa ilaa haddii kale faqad intahat alcaariya, caariyadii hore wayba dhammaatay, falaa yuxtaaju ila rujuuc, rujuuc maba loo baahanayo. Ewel wuxuu idmay in lagu celceliyo dhowr qof lagu aaso. Wa yuclamu, waxaa laga fahmay, min alghaayati almadkuura, gaayada xataa yandarisada, xataa ilaa gaayadaas ula jeeda, ilaa uu meydku ka baaba'o, waxaa laga fahmay annahu laa rujuuca abadan fii nabiyin wa shahiidin. Mar hadduu nabi caariyeeyo booskiisii uu yidhi ama nabi ha lagu aaso ama qof shahiid ahoo Ilaahay dartii dagaalkii gaalada ugu geeriyooday ayuu yidhi booskaygii ha lagu aaso, kama laaban karo abadan, kuwaas kama laaban karo. Iyo wa baqiyati alkhamsati almanduumati fii bacdi qowli, fii qowli bacdi, iyo shanta kale oo culimmadu ay ku gabyeen oo gabaygan ay ku tixeen, shantaas kale baaqigoodana laga laaban karo. Oo waxay yidhaaheen: laa ta'kulu alardu jisman linabiyin walaa licaalimin wa shahiidin qatla muctaraki walaa liqaari'i qur'aani wa muxtasibi adaanahu liilaahi mujri lfalaki. Laa ta'kulu alardu jisman lilnabiyi, ardadu ma cunto jismi nabi leeyahay sala allahu wasalam aleh. Jisman ma cunto jismigaasoo lilnabiyi, nabi ambiyada ka mid a ajsaamtooda Ilaahay waa ka xarimay, ardada ma cuni karto, ma taaban karto. Xadiis saxiixa ayaa masalada ku soo arooray. Ambiyada Ilaahay waa ka xarimay ciiddu inay cunto nabi, sidiisiiyuu noqonaa sidiis. Walaa licaalimin, ruux caalimana ardadu ma cunto, ruux caalimahoo cilmigiisa ku camal fali jiray ardadu ma cunayso. Wa shahiidin, ruux shahiida, wa shahiidin, ruux shahiid ah oo xaadiray oo ku shahiidoobay qatla muctaraki, Muctarak bimacnaa macraka lagala jeedaa, almacraka, dagaalka dilkiisii xaadiray oo ku shahiidoobay, meel lagu dagaalamayo dilkeedii ayuu ku shahiidoobay. Walaa liqaari'i qur'aanin, qur-aan ruuxa aqriyi jiray oo qur-aanka ku camalfali jirana oo xaafid qur-aan ahaa, isagana ardadu ma cunayso. Wa muxtasibin aadaanahu, qof aadaankiisa ku ajir suubsa jiray liajli illaahi. Muxtasib waxaa lagala jeedaa ilaahay dartiisa u addimi jiray, mushaar kuma qaadan jirin, mushaar adduunyo kuma qaadan jirin, isagana ardadu ma cunayso. Wa muxtasibin ku ajir xisaabsan jiray aadaanahu aadaankiisii liilaahin, liajli ilaahin, ilaahay dartiisna ajirkiisa u xisaabsan jiray, allahaasoo mujrilfalaki, falagga dureeriya. Falagga waa meerayaasha cirka, falagga waa waxyaalaha cirka wareega wey. Falaggaas allihii abuuray dartiis ayuu markaas ajir uu dartii u addimi jiray oo mushaar iyo adduunyo iyo kuma raadsan jiray. Marka intaan hadduu caariyeeyaa lagala jeeda, intaan hadduu caariyeeyo ardadii, markaa rujuuc male, rujuuc male, ma laaban karo. Wahiya ay alcaariyatu caariyadii idaa waqtigii talifad caariyadu ay talafto, laa biisticmaalin, isticmaal ma ahane, isticmaalkaasuu ma'duunin fiihi, isticmaalka dhexdiisa la idmay inay ku talafto maahane, madmuunatun, caariyadaas waa mid la damaanay, cala almustaciiri, qofkii caariye qaatay dushiisa ayaa lagu damaanay, biqiimatihaa, biqiimati alcaariya, caariyada qiimadeedii ayaana lagu damaanay, yowma talafihaa, talafi alcaariyati, caariyada talafkeeda, talafkaas maalinteedana la qiimaynayo, maalintay talaftaa la qiimanaa qiimadeeda joogta. Maxaa lagala jeedaa? Qofaad ka soo caariyeysatay gaari ama kitaab ama dhar ayaad ka soo caariyeysatay, caariyadaas waa damaantaada, adaa damaanaya, adaa damaanaya. Maxaa lagala jeedaa? Madmuuna cala almustaciir walow biduuni taqsiir, xataa yaadan ku xadgudbin. Waa masaa'ilkay uga beddelan tahay caariyadu masaa'ilu damaanka, waa ka beddelan tahay, xataa adoon ku xadgudbin oo dadaalay, aafo samaawiyaha isaga timid, aafo samaawiye ah ma dayicin, kuma aadan xadgudbin, aafo samaawiyaha isaga timid, wixii saasay u talfeen, facalayka damaan biqiimatiha yowma talafiha, maalintii ay talfaysay suuqa waxay ka joogtay caariyadaas ayaa lagu damaanay. Maahana ma dhehaysid anuu hadda waan dadaalo, sanduuqan ku rido, gaarigii garaashan ku xareeyayo, ma jirto. Horta caariye ma tahay, tacaddi iyo waxaas lama fiiriyo. Caariyo tacaddi iyo waxay khilaafsan tahay masaa'ilka aan soo mari jirnay, masalatu rahn. Ilaa marhuunkii maxaan soo marnay? Marhuunkii hadduu talfo calaa yaddi lmurtahin, hadduu ku talfo ma damaanayaan soo marnay ilaa bitacaddi, inuu xadgudbo maahana, lianna yaddahu yadda alamaana yahay taas, laakiin yadda almustaciir waa yaddu damaan. Qofku haddii uu caariye qaato gacantiisu waa gacan damaan, sawaa'un tacaddaa aw lam yatacadda, ama ha xadgudbo ama yuusan xadgudbo. Wa hiya ay alcaariyatu, caariyadu idaa waqtigii talifad caariyadu ay talafto, ey walow min hayri taqsiirin, waa ka xaashiyada hoos kaa dhahay, xataa yuusan xadgudbin hadduu rabo, kamaa low talifad biaafa samaawiya, aafo samada ka timida aa iska baabi'isa, madmuunatun cala almustaciiri, qofkii caariye qaatay dushiisaa lagu damaanay, laa biisticmaalin hadday u talafto ma damaanayo, isticmaalkaasoo ma'duunin fiihi, isticmaalka dhexdiisa loo idmay. Haddii laakiin isticmaalkii laguu fasaxay dhexdiisii ay ku baaba'day, ku talafto, ma damaanaysid, ma damaanaysid. Oo maalan maraa lagu caariyey, maro ilaa hal sano maradan lagu caariyey, hal sano sidaad u labisneed korkaagay ku baaba'day maradii, hadda waa dhammaato, korkaagay ku baaba'day, maradii ii qiimee, maradii aan kaa rabay oo soo imaadan fasixin aan labis, labiskii unbay ku baaba'day bis. Maxaa rabtaa marka? Labiskii aad ii fasaxday unbay ku baaba'day. Marka wixii qofka uu kuu idmay haddii caariyadii ay ku baaba'day ma damaanaysid, isticmaalkii uu kuu idmay hadday ku baaba'do. Laa biisticmaalin, isticmaal hadday ku baaba'do oy ku talafto ma damaanayo, isticmaalkaasoo ma'duunin fiihi, isticmaalka dhexdiisa la idmay. Wahiya caariyadii madmuunatun, waa mid damaanayo, cala almustaciiri, qofkii mustaciirkaayoo caariye qaatay, Dushiisaa lagu damaanay biqiimatihaa, qiimadeediiyaana lagu damaanay yowma talafihaa, talafilcaariyati, caariyada talfideeda, talfidaas maalinteediina la qiimaynayo. Maalintii ay kaa talaftay ayaa leeyahay suuqa imisay ka joogto. Laa biqiimatihaa, qiimadeeda laguma damaanayo caariyadii yowma qabdihaa, gacan ku dhigiddeeda maalinteedii la qiimaynayo ma lagu damaanayo. Maalintii qofka aad ka soo qaaday shaygii caariyada ahaa, maalintaas qiimaha uu joogay la fiirin maayo. Waxaa la fiirinaa maalintii shaygani uu baaba'ayuu talfay, maalintaas suuqa wuxuu ka joogay ayaa la fiirin. Laakiin dhowr masale ay culammadu ka soo reebaan oo markaas aan la damaanin. Dhowr masale waxaa jirta aan caariyada la damaanin. Wayustatnaa min damaani alcaariyati masaa'il falaa damaana fiiha, masaa'ila laga soo reebi oo wax damaana aan lahayn. Minhaa waxaa ka mid ah jildu ludxiyati almanduurati, udxiyo aad ku nadartay maqaarkeedii ayaad qof caariyeystay. Udxiyo aad ku nadartay oo tiri lilaahi calaya an udaxiya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay neefkan inaan ku udxiyaysto, waa nadar oo waajibay bay ahayd inaad kulli sadaqaysato. Maqaarkeedii aad qof caariyeysa, falaa yadmanuhu aljilda, maqaarkaas ma damaanayo almustaciiru kii caariye qaatay idaa talifa fii yadihi, haddii maqaarku gacantiisa uu ku talfo ma damaanayo, liannahu ewelba maxay ahayd? Ewelba in la bixiyo la sadaqayo waajib waayo, ilaa hal xaba kama cuni kartidi. Udxiyada nadarka ah waataan weligan soo mari jirnay. Udxiyada nadarka ah ewelba inaad bixisay ahayd, ninkan gacantiisa ku talafto bis ka har wey, marka meeshaada uga har. Wa minhaa waxaa ka mid ah almustacaaru lirahni, shaygii loo caariyeystay inaad qof u rahan dhigto. Oo qofaad tusaale ahaan $100 ka iibsatay, $100 ayaad ka deynsatay, ii keenuu yidhi rahan. Qofaad ka soo caariyeysatay, rahantii ma haysatay, qofaad ka soo caariyeysatay, war gaarigaaga isii, qofaa rahan iga sugaye aan nin rahan ugu geeye. Gaarigii marka waxaad u soo caariyeysatay inaad rahan dhigto. Idaa talifa mustacaarkaa, shaygaas la soo caariyeystay oo rahanta loo caariyeystay, hadduu talfo fii yadi lmurtahini, murtahinka gacantiisii hadduu ku talfo, falaa damaana calayhi, cala almurtahini walaa cala almustaciiri. Kii gaariga soo caariyeystay iyo kii murtahinka ahayoo gaariga gacanta ku dhigay labadaba wax damaana ma lahan. Leanna maxaan soo marnay? Yadulmurtahin waa yaddu amaana, yaddu amaana. Wa minhaa waxaa ka mida maa low istacaara alxalaalu saydan min muxrimin, qof xalaala ayaa wuxuu soo caariye qaatay saydan ugaar. Qof xalaala maxaa lagala jeedaa? Dadkana waa wada xalaale, maxaa lagala jeedaa qof xalaal? Yani qof xalaal waxaa lagala jeedaa qofaan xajna u xirnayn, cumrana aysan u xirnayn, sa xalaal lagala jeeda. Wa minhaa waxaa ka mida low istacaara alxalaalu saydan, qofkii xalaasha ahaa ayaa ugaar wuxuu ka soo caariyeystay min muxrimin, qof xaj u xiran yahay. Uu yidhi warni ugaarkan bal caariye, kii xalaasha ahaa ayaa caariyeysanay. Fatalifa, ugaarkii waa talfay, fii yadihi, yadi lxalaali, qofkii xalaashaha gacantiisa ayuu ku talfay. Falaa yadmanuhu fi lasaxi, isaguna sida saxda ah oo raajixa ma damaanayo. Wa amaa caksuhu, caksu hada alxukmi, laakiin xukunkan cagsigiisa, cagsigu muxuu yahay? Wahuwa maa low istacaara almuxrimu saydan min alxalaali, kii muxrimka ahayoo xajku u xirnaa ayaa ugaar wuxuu ka soo caariyeystay qof xalaaluhu ka soo caariyeystay. Fatalifa, ugaarkii waa talfay, fii yadihi, yadi lmuxrim, kii muxrimkaa gacantiisuu ku talfay. Fa innahu yadmanuhu. Asaga marka horeba inuu horta ugaar dilo xaaraan ay ahayd, soo maahayn? Asalkiisa inuu gacan ku dhigo oo uu haddana sii dilo, wax dhanba waa xaaraanba. Qof xaj u xiran yahay ugaar looma ogoleen. Waa tii kitaabulxaj aan ku soo marnay, waa damaanahankaas. Fa innahu yadmanuhu, waa damaanahayaa, biljazaa'i, jaza ayuu ku damaani. Jazaha maxaa lagala jeedaa? Jazaau sayd, ugaar la dilay abaalmarintiisa, jazaau sayd. Lilaahi u damaani, liajli illaahi, liajli xaq illaahi tacaala, ilaa waa xaq Ilaahay, Ilaaha ka xarimay inuu ugaartan uu gacanta ku dhigo oo uu talfiyo, wax Ilaahay uu ka xarimayo. Marka Ilaahay xaggiisana wuxuu u damaani jazaau saydaa laga rabo xaq ilaah. Hadduu maalan gorayo ahaa oon soo marnay, gorayo hadday ahayd jazaheedu maxay noqoneen? Neef geela inuu xaramka ku gowraco, taan soo marnay, waa xaqii Ilaahay. Wa bilqiimatina waa u damaani lilxalaali. Ninkii xalaashahana maxaa la rabaa? Qiimadiisii xayawaanka inta qiimeeyo, ilaa xayawaanka ninka xalaashaha ka soo caariystay. Marka ninkan laba gacmoodoo wax ku bixinaa, soo maaha?
Gacanna wuxuu ku bixinaa xaqullaahi oo jazaau saydkii uu talfiyey, gacanna wuxuu ku bixinaa xaqii bini aadamka oo qofkan uu ka soo caariyeystay xalaasha ah. Wabidaalika alkalaami, hadalkaas, yanxallu waxaa ku furfurmaya laqzu ibni lwardi biqowlihi, xujadii sheekhii la dhihi jiray Ibnulwardi uuna xujeeyey halkaasay nooga furfurantay. Xujadii Ibnuwardi masaladayna nooga furfurantay. Oo muxuuna yidhi Ibnulwardi? Cindii su'aalun xasanun mustadrafu farcun calaa aslayni qad tafaraca qaabidu shayin biridaa maalikihi wayadmanu alqiimata waalmithla macan. Xujadaas marka waan ka baxnay, sheekhna xujeeyey, marka xujadiisa way naga furantay. Wuxuu yidhi: cindii su'aalun xasanun, aniga agteyda su'aal wanaagsanaa taalu yidhi Ibnulwardi, su'aal wanaagsan ayaan haya, su'aalkaasoo mustadrafun la wanaagsado, ay mustaxsan, su'aalkaasoo farcun mufaracun laga farcaday calaa aslayn, su'aalkaasoo farcun mufaracun laga farcaday calaa aslayni, laba asal dushooda, labadaas asaloo qad tafaracaa ee meesha ka dhashay fi lmas'alati, masalada ka dhashay. Oo labada asal muxuu ula jeedaa? Waa dhinacna waxaa laga damaanay alqiima, dhinacna almithl. Mas'alo dhinacna qiimo la bixinayo, dhinacna mahal la bixinayo. Wa huwa kaasi, su'aalkaasi wuxuu yahay qaabidu shayin, shay qof qibdooday, biridaa maalikihi ku qibdooday, maaligiisa asoo raalligu ku qibdooday. Ilaa waa ninkan oo muxrimka ah oo ninkan xalaasha ka soo caariyeystay, kama uusan xoogin, ridihiisu uga soo caariyeystay. Wayadmanu waana damaani ninkaas qaabidkaa shayga gacanta ku dhigay alqiimata, shaygii talfay qiimadiisii waa damaani. Qiimadaas yuu siinayo u damaani shayga qiimihiisii yuu u damaani, wuxuu u damaani shakhsigii uu ka soo caariyeystay. Walmilana waa damaani, milana yuu u damaani xaqullaahi, ilaa jasaa usayd waaye, gorayadii waaye, gorayadii geeluu ku damaani macan xaalihin iyagoo wada jira, labada waa damaanaya. Wa minhaa masaa'ilka aan la damaanayn waxaa ka mid ah maa low acaara alimaamu shay-an, madaxweynuhu hadduu shay caariyeeyo oo min beytilmaali. Beytulmaalka waa meel bangi ah oo xoolaha dadka fuqarada iyo masaakiinta laga taakulay jiray, bangi oo kale wey. Shay oo xoolihii bangiga yili ka midu wuxuu madaxweynuhu caariyeeyey liman lahu fiihi fii beytilmaali xaqun, qof ewelba meesha wax laga sii jiray, lacag laga sii jiray bangigii uu caariyeeyey, shaygan ayaan sii hayso yiri. Fatalifa shayu, shaygiyaa talfay fii yadihi, yaddi man lahu xaqun fii beytilmaal, qofkii beytulmaalka xaqa ku lahay gacantiisii ayaa shaygii ku talfay, markii horena caariyuu ku qaatay. Falaa yadmanuhu, ma damaanayo, liannahu min jumlati almustaxiqiin, walba dadka xaqa ku lahu ah bangiga xaqu ku lahaa. Wa milu waxaa la mida maa low istacaara alfaqiihu kitaaban mawquufan cala almuslimiin, sheekhii faqiiha ahayoo fiqhiga akhrinayay, caalimkii, kitaab uu caariyeystay lagu waqfay muslimiinta oo la yidhi culammada muslimiinta ha ka faa'iidaystaan, kitaab waqaf ba iska ah uu dhinaciisa ka caariyeystay. Fatalifa alkitaabu fii yadihi falaa yadmanuhu, sheekhii gacantii kitaabkii waa ku talfay, sheekhii ma damaanayo kitaabkaas, liannahu min jumlati almawquufi calayhim. Ebelba jamaacadan ka mid ahaa yuu leeyahay, jamaacada meeshan lagu waqfay kutubta ka faa'iidaysanaya, ebelba jamaacadan ka mid ahaa yuu yidhi, saasuu leeyahay sheekhu. Marka ma damaanayo. Masaa'ilkaasay culimmadu ka soo reebay. Walcaariyatu madmuunatun cala almustaciiri yaa lagu damaanay biqiimatihaa, qiimadeeda lagu damaanay, yowma talafihaana la qiimaynayo, laa biqiimatihaa, qiimadeeda laguma damaanayo yowma qabdihaa, caariyada gacan ku dhigiddeeda maalinteedii la qiimaynayo ma aha. Biqiimatihaa lagu damaanay fiiri. Oo hadday masal ahaydna, ilaa ashyaada waataan usoo kala qaadi jirnay mutaqawim iyo mithli. Caariyada marka la damaanayo, xataa hadday ahayd shay mithli ah, ma qiimaa loo bedeli? Qiimo maa lagu damaanay. Sheekha xaashiyada hoos wuxuu ku leeyahay biqiimatihaa sawaa'un kaanat mutaqawimatan aw mithliyatan cala almuctamad kama jazama bihi fi alanwaar waqtadaahu kalaamu jumhuurna uu keenay. Shayga aad caariyeysatay ama shay mithliya ha noqdo ama shay mutaqawima ha noqdo, mar walbaba qiimaa loo guuri. Mithli maxaa la yidhaha? Waan soo marnay, maa xasarahu kaylun ow wasnun wajaasa salamu fiihi, waa wixii la beego ama la miisaamo salamkuna uu ku bannaan yahay, kaasaa la dhihi jiray mithli soomaahay. Wuxuu doona ha noqdo, waa la qiimaynaa caariyada, saasaa lagala jeedaa sida raajixa saas. Walow biaqsa alqiyami, walow kaanat alqiimatu, qiimadu haba noqoto biaqsa alqiyami, qiimooyinka midda ugu fogaanshaha badan haba noqoto.
Maalintii ay caariyadu kaa talaftay maalintaasaa la qiimaynaa, xataa maalintaasi ha noqoto maalintii ugu lacagta badnayd, hadday rabta ha noqoto. Fain talifad caariyadii hadday talaftay biisticmaalin, isticmaal hadday ku talaftay, isticmaalkaasoo ma'duunin fiihi, isticmaalka dhexdiisa la idmay, isticmaal lagu idmay ku talaftay. Wadaalika ka icaarati thawbin, maro la caariyeeyey oo kale, lilubsihi, liajli lubsihi, lubsi thawbi, marada la labisashadeeda darteed loo caariyeeyey. Fansaxaqa athawbu, waa nusqaamay maradii, maradii nusqaan iyadoo lahaad soo celisay oo duug ahoo baaba'san, aw amase an inmaxaqa, ama waaba tirtirmaba, kulligiis waa baaba eberuba noqday. Bilisticmaali, bisababi alisticmaali ayuu ku nusqaamay ama uu ku tirtirmay, waa ku tanaasucayaan. Fansaxaqana waa ku tacalujin kartaa, inmaxaqana waa ku tacalujin kartaa. Fansaxaqa waa nusqaamay maradii, bilisticmaaliyuu ku nusqaantay, aw inmaxaqa thawba, ama maradii waaba tirtirmay, eberuu noqday, bilisticmaaliyuu ku tirtirmay. Falaa damaana, ilaa wax lagu fasaxay moogtahay ku baaba'ay, ilbaa lagu fasaxay. Marka isticmaal laguu fasaxay haddii shaygu ku nusqaamo ama uu ku baaba'o ma damaanayso. Ee markaad damaanayso waxyaalo kale hadduu ku talfow, tuugaa xaday iyo qofaa maaragtaay wixii jebiyey iyo qofaa neefkii dilay iyo hawshaas weeye haddana. Laakiin isticmaal adiga gacantaada wixii markaa aad isticmaalaysay hadduu shaygu ku baaba'o ma damaanayso. Faslun, haadaa kana faasilun, madax kaala saaro fii axkaami alghasbi, dhaca ama boolida axkaamteedii ayuu u fasalaya. Oo dadkii bini aadamkaa xoolahoodii la dhaco oo xoog looga qaato la booliyo, xukunkeedu maxay noqon? Ka wujuubi raddihi, oo axkaamta laga hadlayo waxaa ka mid ah in la soo celiyo, dib loo soo celiyo inay waajib tahay. Xoolihii dadka muslimiinta aad ka dhacday waajib weeye inaad gacantii miskiinka aad dib ugu soo celiso, waajib. Walusuumi arshi naqsi, nusqaantiisa kabkeeduna inay laasim kugu tahay. Hadduu nusqaamo soo kabaa lagu leeyahay, wixii way nusqaameen soo kab ayaa lagu leeyahay. Oo maalan shaygan markaad qaadaysay haddii la qiimeeyo $1000 uu ahaa, maantana 500 uu joogaa haddii la qiimeeyo, maxaa nusqaamay? Nisfulqiima, nisfulqiimana keen, 500na keen, shaygiina keen, saasaa laga wadaa kabka. Wa ujrati milihi, iyo ujratu mahalkiisa inuu waajib yahay, ilaa gayri dalika. Ujratu mathal maxaa lagala jeedaa? Maalan gaariyaad ka dhacday qofka, gaari shaqayn jiray, maalan caasi, gaari caasi oo shaqayn jiroo cidda u qaraabi jiray ayaad ka boobtay. Gaarigii marka bilaad gacanta ku haysatay, gaarigu waa shaqayn jiray soomaha, bishii maalin walba misuu shaqayn jiray, waa la fiirinaa ujratu mathalka. Maalin walba tusaale ahaan hadduu $20 uu shaqayn jiray, $20 lagugu dhufana bishii aad gacanta ku haysata way. Ilaa reerku u shaqayn jiray waxaa leeyahay shaqadiina waa laga rabaa, lacagtuu shaqayn jiray bishaas adigaa xayiray waa laga rabaa, baabuurkii caasigana waa laga rabaa. Hadduu nusqaamay oo qiimihiisii uu hoos uga dhacayna oo dhibaata ay ku timidna waa lagaa rabaa, qiimahaas soo kab. Isagii haddii meel wax uga dhaceen soo kab, ee lacagtii uu ku shaqayn jiray bishaas keen. Intaasoo howlaha dushaada noqonaysa ujratu matalna, ilaa gayri dalika iyo axkaam kale. Waalmuctamadu annahu ana alghasba boolidu kabiiratun mutlaqan, kabaa'irta ka mid tahay dadka in xoolahooda in la boobo la dhaco oo xoog looga qaato waa dembi weyn. Waqiila waxaa la yidhi waa kabiira in kaana almaqsuubu maalan balaqa gaaray nisaaba sariqa. Culamada qaar waxay leeyihiin dembi kabiira wuxuu noqonaya haddii maal uu yahay oo nisaabkii sariqada gaaraya. Sariqada maalkeed muxuu ahaa? Rubucu dinaar. Rubucu dinaar hadduu gaarayo markaas. Wailaa haddii kale, haddii rubucu dinaar uusan gaarayn, fa sagiiratun, waa dembi sagiirahay. Kalikhtisaasi wa naxwihi, asagoo booliyey la mid tahay. Oo ikhtisaasaadka haddaad booliso waa sagiiru, dembi weyn maaha. Ikhtisaasaad maxaa lagala jeedaa? Maa laa yucaddu bimaalin, waa waxaan maal lagu tilmaami karin. Maalan maxaa ka mid ah? Harkaha, eeyaha oo kale. Qof eey mar beerta uu ilaali jiray ayaad ka xoogtay eygu, ila eygu maal ma aha, moogta maal ma aha cinda sharci. Ikhtisaasaa la yidhaha. Is-afgarashada ee istilaaxa fiqhiga fuqahada, wixii aan maal ahayn waxaa la yidhaha magaciisa ikhtisaas. Haddaad marka culimmadu waxay yidhaha ikhtisaas aad dhacdo ood booliso waa dembi sagiira ah. Walaslu fii taxriimihi taxriimi alghasbi, boolida oo la xarimo waxaa deliil u ah qabla alijmaac aayaatun, aayadaa deliil u ah, ka qowlihi tacaala: walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdeennu yaalla baatil ha ku cuninina. Ay laa ya'kul bacdukum, qaarkiin yuusan cunin, maala bacdin, qaarka kale maalkiisa, bilbaadili, baatil yuusan ku cunin lagala jeeda.
Wa akhbaarun axaadiisna waa u daliilka khabari ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, dhiigyaalkiinna, xoolihiinna, sharaftiinnu xaaraanay idinka tahay. Qofka muslimkaa sharafkiisa inaad ku xadgudubtid xaaraan wey, xoolihiisa inaad ku xadgudubtid xaaraan wey, dhiigga muslimiinta inaad daadiso xaaraan wey. Wa khabaru man qasaba qiida shibrin min ardin, qofkii dhaca oo booliya qiida shibrin hal taako qadarkeed oo min ardin dhul ah, hal taako oo dhulah qofkii xoog ku qaata, duwiqahu waxaa qoorta loo geliyaa min sabci aradiina yowma alqiyaama, toddobada ardo oo Ilaahay abuuray ayaa qoorta loo gelin isaga. Hal taako oo dhulka waa khatartiisuu leeyahay, dhulka la dhacahayo, la boobayo, halistaasuu leeyahay. Walaa maanica wax diidi karaa ma jiraan min xamlihi xamli alxadiisi calaa daahirih, xadiiska sidiisa in loo daahirkiisa loo fasiro wax diidaya ma laha, oo la yidhaha xaqiiqo weeye in qoorta loo surayo toddoba dhul, bian yudawala cunuquhu jiddan, qoortiisa aad loo dheerayn xataa yasaca daalika, ilaa qoortiisu ay markaas u waasac noqoto toddobada dhul in qoorta loo suro. Taas waa suurtagal wey xadiiska xaqiiqadiisa in lagu fasiro. Waqiila waxaa la yidhi huwa xadiisku kinaayatun, waa sarbeeb can shiddati cadaabihi aa la sarbeebi, wax qoorta xaqiiqa ahaan loo gelinayo ma ahane, waxaa laga wadaa cadaab daranaa la marsiinaa, cadaab daran ayaa la marsiina. Wa huwa qasbigu luqatan min luqatin xagga luqada akhdu shay shay qaadashadiisii way dulman min dulmin, dulmi shay loo qaato, mujaaharatan min mujaaharatin si cadna loo qaato adigoon gambanaynin, si jahara ma gambanayo qofka qaasibka ah. Mujaaharatan maxaa ku baxay? Kii adoo hurdaaya iyo guriga kuu soo galayo moobeelka iyo boorsada meesha kuu taalla iyo kaa qaatay, kaas khasbi lama yidhaah, maxaa la yidhaha? Sariqa, kaas saariqa la leeyahay. Laakiin khasbiga maxaa la yidhaha? Indhahaagoo shanuhu kaa qaadan wax, kaas way masalada laga hadlay, indhahaadoo shan oo soo jeeda xoog kaaga qaadanaya, masalada laga hadlayo taas wey. Haddii laakiin adigoo hurdaya iyo wixii jeebsiibka ah iyo masalatu sariqa la yidhaha, taas isku axkaam ma ah, laba xugumay kala leeyihin. Sariqa la yidhaha, tuuganimo. Laakiin qofka yani xoog adoo soo jeeda kaa qaadanaya, kaas waxaa la yidhaahaa khasbi, waa masalada laga hadlayo. Wa huwa qasbigu luqatan min luqatin xagga luqada akhdu shay shay qaadashadiisii waay dulman min dulmin loo qaato, mujaaharatan mujaahara si cad soon qofku gambanayn oo shay uu qaato. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana booli waxaa la yidhaha alistiilaa'u qabsasho calaa xaqi alghayri, qof kaleoo hayra xaq uu leeyahay inaad qabsatay, cudwaanan min cudwaanin dulmina aad u qabsatay, xaq qof muslim leeyahay ayaa dulmi isaga qabsatay, moobeelkii aad ka qaadatay si dulmiya xoog ah ayaad uga qaadatay, lacagtii xoog uga qaadatay, boorskii guryihii ayaad ka boobtay, kaas wey xagga sharciga lagu yidhaha qasbi. Wa yurjacu waxaa dib loola laaban fil istiilaa'i qabsashada lilcurfi dhaqanka ayaa dib loogu laaban qabsashada. Oo qabsasho haddii la yidhaha ha la fasiro, qabsasho maxaa lagala jeedaa? Wixii bini aadamku ay u yaqaanaan waxaasi qofkaasi waa laga qabsaday, waa qabsashaa la leeyahay, qabsasho ayaa la leeyahay. Wixiiba curfigu markaas u yaqaano qabsasho, curfigu u yaqaano qabsasho wey. Famaa yucaddu wixii lagu tirinayo fi lcurfi istiilaa'an kaana qasban uu noqonaa, booliyuu noqonaa. Wamaa laa waxaan lagu tirinayna falaawi. Falmarjicu fi listiilaa ila alcurfi wa huwa almutacaarafu bayna annaas. Oo dadka caadadooda wixii marka ay u yaqaanaan qabsasho ayaa qabsasho noqonaysa. Bixaysu low curida haddii loo bandhigo cala alcuquul latalaqathu cuquusha ay ku qaadan lahayd bilqabuul, aqbal oo ay dhihi lahayd waxaan waa wax la qabsaday. Wa hada daahir wuxuu ka muuqdaa fi lcaqaar, hantida maguurtada ah, hantida maguurtada ah oo kale. Wa ama almanquul, hantida la raran karo oo gacanta iyo wax lamida lagu qaadan karo, falaa budda min naqlihi, waa inuu meesha ka qaado. Marka waa booli la leeyahay, waa qabsaday la leeyahay. Hantida oo guurtada oo maalan mobile iyo waa inuu meeshiisii ka qaado, markaasaa la leeyahay shaygii wuu qabsaday waana dhacay. Ila alfiraash wadaabba maahan, laakiin firaashka iyo daabadda falaa yushtaradu naqluhuma, in meesha laga qaado oo laga guuriyo shardi ma ah. Oo qofku gaari asagu uu iska leeyahay, gaarigiisa haddaad ku dhacdo oo markaa dhexda uga fadhiisato waad qabsatay asagoon kuu fasixin wey, idan aadan kaysan ridihiisina aadan rajaynayn, ma rajaynaysidoo qof saaxiibka ah oo markaa arrimahan oo kale kuu cafinayana ma ah, qof kuu fasaxay oo ku yidhi gaarigaygii dhex galna ma ah, xoogaad gaariga ku dhex fadhiisatay waad qabsatay, waana booliw booliw.
Marka inuu naqliyo firaashka iyo daabadda, in la naqliyo meesheedii laga naqliyo, waxba shardi maaha taas. Oo Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala isagu wuxuuba yidhaahba qofka xishood haddii wax looga qaado waa xaaraanuba yidhaha Imaamu Alghazaali markuu masalada boolida uu ka hadlayo. Waa ka sheekhu hoosna kaaga qoraya. Walow akhada maala gayrihi, maal asagu uusan iska lahayn hadduu ku qaado bilxayaa'i xishood, xishooduu qofkii uga qaadayoo waa farsameeyey, kaana lahu xukmu lghasbi, booli xukunkeeday noqonaya, waa xaaraan, maalkaas ma cuni kartid, xaaraan noqon. Faqad qaala Alghazaaliyu, Imaam Alghazaali wuxuu yidhi: man dalaba min gayrihi maalan, qofkii kayrkiisa maal ka dalbada, fi lmala'i ay aljamaaca min annaas, meel jamaaca iyadoo la fadhiyo, war hebelow, bakhiil miyaa tahay, intaas maad isiisid? Ninkii dhinacyaduu fiirfiiriyay, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkan haddaadan wax siin intanoo indhoha ku soo fiirinaysa. Marka baacisu alxayaa waxa soo kicinaya inuu wax bixiyo waa xishood, duruufaha ku hareeraysan markii la fiiriyo. Maalkaas muxuu noqonaa? Booli. Imaam Alghazaali xaaraan ma cunayo, ilaa qofkana kuguma siin qalbi ayib ah, qalbi ayiba. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Qof muslima maalkiisu xalaal ma ahan naf diib ahu ku qanacsan yahay hadduusan kugu siin. Marka jamaaco haddii qofkan soo dhex istaago, war hebelow, war bakhiil miyaad ahaan jirta horta, intaas maad ma siisi? Ninkii dhinacyada intuu fiiriyo uu dadka ka cabsado u yidhaha: bismi illaahi raxmaan, ninkan meeshan uu kugu helay uu yidhaah, oo markaas sidaas ugu dhiibo, xaaraan waa masale booliyay noqonaysa, maal xaaraamuhu booliye. Saasuu Imaam Alghazaali. Walow akhada maala gayrihi bilxayaa kaana lahu xukmu lqasbi. Faqad qaala Alghazaaliyu: man dalaba min gayrihi maalan fi lmala'i aljamaca min annaas fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay libaacithi alxayaa, oo waxa ku bixinayo ku dirayana waa xishood, lam yamliku yidhi, ma milkin karo, walaa yaxilu lahu atasarufu fiih, mana ku tasarufi karo, wahuwa min baabi akli amwaali innaas bilbaatil falyuxdar, ha laga digtoonaado. Waxayna gelahu yidhi baabkaas min baabi akli amwaali innaas bilbaatil, waa xoolihii dadka baatil lagu cunayo, taas layska jiruu yidhi sheekhu masaladaas, masalada noocaasa layska ilaaliyo. Wa dakhala fi lxaqi, waxaa xaqii soo galay, ilaa fi lxaqida waxaanu ku soo qaadannay alistilaa calaa xaqi alghayr, alistilaa calaa xaqi alghayr waa qof xaqiisa in la qabsadaan yidhi boolida. Wa dakhala fi lxaqi, xaqa waxaa soo galay maa ayoladii kii ayaa soo galay yasixu qasbuhu, maaga boolidiisu ay ansixayso, oo mimaa ayoladii kii ah laysa maagu bimaalin aan maal ahayn, wadaalika ka jildi meytatin, bakhtiga maqaarkiisii oo kale. Waa booli isaga naftiisa, maalna ma ahanid. Maxaa la yidhaha magaciisa? Ikhtisaasaad. Eyga iyo harkaha iyo sharcigu wuxuu u yaqaan maal uma yaqaanee ikhtisaasaad, yacni dadka kale waxoogaa uu uga dhow yahay, uu ka khaasisan yahay, adiga waa kaaga khaasisan yahay, waa kaa xigaa waa ikhtisaasaadka. Kaas naftiisa haddaad qofkii aad ka qaadato meytadii, neefkii ka baktiyey haraggiisii ayaad kala baxay isagoon kuu idmin, raallina aan ka ahayn, qasbiyuu noqon qasbi. Wakharaja waxaa baxay bicudwaanin, xadgudub la yidhi, xadgudub ilaa tacriifka waxaa noogu jiray alistilaa calaa xaqi alghayr cudwaanan dulmi, dulmiga uga qaatay. Wakharaja bicudwaanin dulmi la yidhi, waxaa ku baxay alistilaau inuu qabsado xaqu lghayr bicaqdin, bisababi caqdin, heshiis sababtiisuu ku qabsado, oo beec iyo ijaare iyo caariye iyo cuquuduu ku qabsaday, caqdiguu ku qabsaday, waa heshiisu, heshiisuu markaa ku qabsaday. Waman shaksigii, shakhsigaasoo qasaba booliyey oo dhacay maalan maal booliyey, maalkaasoo liaxadin axad u sugnaaday, lazimahu waxaa ku laasimaya qaasibkii qofkii wax booliyey radduhu, raddulmaali, maalka waa inuu isku celiyo waajib. Qofkii qof muslima xoolo ka dhacay waa inuu iska radiyo, iska celiyo. Ey in baqiya ayaa lagala jeeda, haddii xoolihiiba ay nool yihiin oo gacanta aad ku haysid, iska celi. Akhdan min qowlihi, waxaan ka qaadanaynaa sheekha hadalkiisa uu yidhi fain talif, fain talifadaas ayaan markaas ka qaadanaynaa ilaa aakhiri. Fahuwa muqaabil, wuxuu qaabilsan yahay lihada almuqadari. Waraddu soo celintu weliba cala alfawr, weliba si degdega qofkii miskiinka ahaa waa inaad ugu celiso, ilaa fii mas'alatayn, laba mas'alo maahane, si degdega wixii aad ummadda ka dhacday Waa inaad u celiso. Aluulaa maa low qasaba lawxan, loox alwaaxa laga wadaa, alwaaxuu booliyey, wa adrajahu alwaaxii wuxuu dhex gashaday fii safiinatin doon, wasaara doontiina waxay ahaatay fi lujati hirka dhexdiisay maray. Alwaaxu intuu dad ka soo dhacay xoog uga soo qaatay uu doon ku samaystay alwaax, doontiina waxay maraysaa lujaday maray, hirka badday maray. Daba waxaa leeyahay si degdega ku celiyo doontii alaabu saaran tahay ama dad muslimiina saaran yihiin, nooga soo dhex bixi alwaax, weligan dhinta haddaa rabtiin si degdegan alwaax u soo bixi maayo. Taas ma jirto, ma jirto taas. Horta si nabadgelyaa doontii ha ku soo degto, markaa kabacdi alwaaxa ka soo bixi. Wa saarat fi lujati wakhiifa waxaa laga cabsaday min nascihi siibidiisa talafu muxtaram, qof naf muxtaram oo la xushmeeyey inay talafto, oo min darafin xibin ah, ow nafsin ama naf bini aadama, oo maalin ah, walow kaana almaalu lilqaasib, maalku haba lahaado qofkii qaasibkaha cala alasax, falaa yuraddu la celimaayo fii hadihi alxaalati, bal yu'akharu dibaa loo dhigay ilaa an yu'mana, ilaa laga aamin noqdo talafu maa dukira, wixii la soo sheegay talafkooda ilaa laga aamin noqdo xoogaa dibaa loo dhigay, jaanisaa la siin, bian yasila inuu soo gaaro ilaa shaddi xeebta, waa inuu dekedda iyo xeebta waa inuu soo gaaro. Bikhilaafi maa low qasaba hadduu booliyo khilaafsan naxwi xajarin, dhagaxoo kale ayuu booliyey, wawadacahu dhagaxiina wuxuu ku dhistay oo uu saartay fii usi manaarati, manaaro asaaskeedii, manaarada masaajidka oo dheer manaaradaasuu ku dhistay, ama guri manaaradiisii uu gashaday, gurigiisu manaaro u samaysta u gashaday maalan mithaal, fa innahu yajibu hadmuha, manaarada in la dumiyaa waa waajib, waradduhu lisaaxibihi, dhagaxiina waa in saaxiibkiisii dib loogu celiyo. Manaara iga dumaysa iyo ma jirto. Hadduu kaaga raalli noqdo oo sulax uu ku raalli noqdo waa gooni. Warniyo manaaradii ha iga dumine, xoogaa $100-kan hal dhagaxuu iska ahaaye, $100-kan qaado. Dee sulax waan soo marnay markaas, sulx waa furayn, sulx waa furayn, liannahu laysa lahu amad yuntadar, maxaa yeele shaygani wakhti la sugo male, waa manaaro intaasoo sano iska joogaysa, ma la sugi karo manaarada. Bikhilaafi mas'alatina, mas'aladeenna oo doonta waa la sugi karaa, fa ina laha amadan yuntadar, wakhti la sugi karay leedahay doonta. Athaaniya masalada labaad ta'khiiruhu lilishaad, waa in dib loogu dhigo si uu u markhaati furo. Oo maalan tuuggiya wuxuu leeyahay si degdega ku sii celi markii la yidhi shaygii gaarigii aad boolisay, war wakhti ha lay siiyo qofkaan markaan gacantiisa shayga gelinayo markhaati ha la ii sugo si aan berri la ii dhihin iima keenin shaygii, waa la sugaa intuu markhaati la imanayo. Wain daalabahu lmaaliku, maaligu haba dalbado raddiga, degdeg igu soo celi haba yidhaha, walaa ifma calayhi cala alqaasib xiinaidin, oo intaas markhaatiga uu raadsanayana kuma dembaabayo. Marka labadaa mas'alo ayaa laga soo reebay. Waman qasaba qofkii booliyey maalan maal, maalkaasoo liaxadin u sugnaaday, lazimahu radduhu raddulmaal, maalka soo celintiisa, limaalikihi, maalikiisi waa inuu dib ugu celiyo qofkii iska lahaa. Walow qariba haba bixiyo ha gudo calaa raddihi raddilmaali, maalkaas celintiisii, adcaafa qiimatihi qiimati ilmaal, maalka qiimihiisii qiimahaas laalaabyaalkiisii haba ku bixiyo hadduu rabo ha ku gudo, soo celiya lagu leeyahay. Oo meel fogaan geeyo gaariga inta iiga baxaysa keliyahaba $1000, meel fogaan alaabtii geeyo haddaan Muqdisho keeno, Muqdishuu ka dhacay, goboluu geeyey, soo celiyaa la yidhi, gobol ka soo bixi, war inta iiga baxaysaaba ka badan, weligaa ha kaaga baxda, maxaa kuu geystay marka hore, maxaa kuu geystay? Kaasuu keen. Walazimahu aydan waxaa sidii oo kale ku laasimaya arshu naqsihi, naqsi lmaqsuub, maalkii la booliyey nusqaantiisii, nusqaantaa kabkeedii, in naqasa almaqsuubu wixii la booliyey hadduu nusqaamay, hadday nusqaamu gaartana nusqaanta soo kabaa la leeyahy. Wadaalika kaman shaksi oo kale, shaksigaasoo qasaba booliyey thooban maro, maruu dadka dhacay, fa labisahu thoobkii waa labistay, dharu intuu xaday iska booliyey uu labistay, ow amase naqasa thoobu ama maradii waa nusqaantay bikayri lubsin, labis la'aan ay maradii iskala nusqaantay, nusqaantii kab ayaa la leeyahay. Kab maxaa lagala jeedaa? Maradii way nusqaantay, kab ayaa la leeyahay. Kab waxaa lagala jeedaa maradan waxaa leeyahay markii aad booliyeysay siday ahayd suuqa bal hala geeyo qiimo ahaan, maxay joogtaa masaladan $20, markaad soo celisay oo nusqaantu gaartana ha la qiimeeyo, iwi $20 joogta, haddana $10 joogta, maradiina keen tobanka ka nusqaantoo dollarna keen soo raacsiiya. Walazima waxaa kaloo ku laasimaya qaasibka aydan sidii hore ujratu milihi, Shaygii uu booliyey maqsuubkii ujratu mahalkiisii ayaa ku waajibaya limuddati iqaamatihi taxta yadihi, intuu gacanta uu shaygu ku nagaa. Masaladii hadda aan ku miaalinaynay waa caasi la dhacay. Caasi la dhacay masalada aan ku miaalinay, biluu haystay, bishaas caashigu cidda wuu u shaqayn jiray, maalin walba waxaa lagugu dhufanaa intuu shaqayn jiray, lacagtaasna keen, gaarigana soo celi. Amaa low naqasa almaqsuubu, maqsuubku hadduu nusqaamo biruksi sicrihi, sicri lmaqsuub, maqsuubka sicirkiisii, sicirkaas oo nusqaamay oo rakhiis noqday sababteedii hadduu la nusqaamo, falaa yadmanuhu, naqsigaas ma damaanayo alqaasibu kii wax booliyey. Cala alqowli haddaan qabanno ma nusqaamayo, qowlkaasoo alsaxiixi ee saxiixa. Maxaa lagala jeedaa? Maqsuubkii waa nusqaamay, wixii uu booliyey, maalkii uu booliyey waa nusqaamay, laakiin muxuu ku nusqaamay? Sicirka suuqa uu ka joogo badeecadii dhammaayaa hoos noqotay. Badeecadii shalay markuu qaadayey oo maradan uu qaadayey, maradu $20 ay ahayd, maanta waa soo celiyey iyadoo nusqaansanayn oo sideedii ah uu soo celiyey, laakiin hoosa qiimadii suuqii maryuhu uga dhaceenoo $20 haddii joogto maanta $10 ay joogtaa. Nusqaan uu ku sameeyena ma ah, waa suuqii, suuqiyaa hoos u dhacay. Ma damaanayo isaga miyaa suuqa xukuma? Hoosu dhaca sicirka isagu ma xukumo, qaasibkani ma damaanayo kaas sida raajixa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa: waman qasaba, qofkii booliyey, maala mri'in, qof hantidiisa qofkii booliyey, ujbira, waxaa lagu khasbi, biraddihi, raddi lmaali, maalkaas soo celintiisa, ilaa aakhirihi, aakhiri ilmatn. Nusqooyinka qaarna saasaa ku sugnaa, nusqooyinka qaar. Marka nusqadii hadda aan soo marnay iyo middana marka waxay noqonayaan isku qiimo noqonaya. Fain talifa almaqsuubu, shaygii la booliyey hadduu talfay, waa dhintay, waa baaba'ay, wixii uu booliyey eber uu noqday, daminahu, maqsuubka wixii la booliyey, alghaasibu, kii khaasibka ahayoo booliyey ayaa damaanaya, bimilihi mili lmaqsuub, maqsuubka mahalkiisii ayuu ku damaani, in kaana lahu ay lmaqsuubi, shaygii la booliyey, milun, wax u egoo mahala hadduu iska lahaa, mahalkiisii keenaya. Hadda miligana waan soo marnay. Mili maxaa laga wadaa? Waa ka sheekh hadduu noo soo wadaa. Wal asaxu, sida saxnimada badan, ana almiliya, midka miliga, maa ayoladii kii way xasarahu, maaga uu soo koobay, kaylun, beeg wixii la beegi karo, oo wasnun ama miisaanku uu soo koobay, wajaasa salamu, salamkuna uu ku bannaanaa jiray, fiihi, maagaas dhexdiisa uu ku bannaanaa jiray. Wadaalika ka nuxaasin, maartii oo kale, wa qudnin, suufkii oo kale. Kuwani waa ashyaada la miisaamo, waa la miisaamo ashyaada. Sheekh wuxuu ku yidhi shaygu hadduu mahal leeyahay mahalkiisii oo kalea laga rabaa. Mahal milina maxaa la yidhaha? Wixii sharcigu uu yidhi ha la beego, sida raashinkii oo kale, ama sharcigu uu yidhi ha la miisaamo oo mawsuun ah, oo maalan sonkortii oo kale oo la miisaamayo. Sonkor u dhacay, sonkortii oo kale keen. Gelley u dhacay, gelleydii ilaa wax la beego, iyadii oo kale keen. Saasaa lagala jeeda. Shaygu hadduu mili ahaa, miligiisii oo kale ayaad keenay. Miligana sheekhu wuxuu noogu xadeeyey waa waxa sharcigu uu yidhi ha la beego ama ha la miisaamo, salamkuna uu ku bannaanaa. Laa qaaliyatin, isku dardarkii iyo macjuunin, kii laysku cajiimay oo laysku dardaray maya. Ilaa noocaas kitaabu salam maxaan ku soo marnay? Salamku kuma bannaanaa jirin, ilaa waxay ka koobnayd ashyaa fara badan oon la dabdin karin, oon la soo koobi karin ayaa labadani ka koobnaa jiray. Hada muxtarazu jawaasi salami fiih, jawaasi salam fiihi looga ixtiraasaya kama mara. Wa kullun minhumaa waa diib wax carfaya, murakabun min naxwi miskin wa kaafuurin wa cambarin wa duhnin, ashyaadaasoo dhan ay labadoodu ka kooban yihiin. Kaasoo kale marka mili ma ah, ilaa salamku kuma bannaaneen. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay damaana almutaqawimi, shaygii qiimoobayay damaankiisii, fii qowlihi, qowlkiisuu ku sheegay. Miliga waa ka soo baxnaye, shayga mutaqawimkaayoo qiimaha lena see loo damaanay? Aw amase daminahu, shaygii maqsuubka ahayoo la booliyey qaasibka waa damaani, biqiimatihi, qiimati almaqsuubi, shaygii la booliyey qiimihiisii ayuu ku damaani, in lam yakun lahu, shayga, milun, hadduusan mahal lahayn. Mahal hadduusan lahayn. Mahal yani maxaa lagala jeedaa shaygu mutaqawim? Mutaqawim waxaa lagala jeedaa maa laa yaxsuruhu kaylun walaa wasnun walaa yajuusu fiihi salam. Laakiin cagsigiisa waa waxaan la beegin oo aan la miisaamin, Salamkuna uusan ku bannaanayn. Kaasaa waxaa la yidhaha mutaqawim. Maalan geelii oo kale, geeluu dhacay, waa mutaqawim. Geelu xooluu dhaqay, arigii, geelii, loodii, waa mutaqawim. Ashyaadaasa waxaa la yidhaha mutaqawim. Bian kaana hadduu ahaa, bian kaana wuxuu ahaaday shaygii uu booliyey mutaqawiman, shay qiimoobayuu noqday ee mithli ma aha. Wakhtalafat qiimatuhu, shaygii qiimadiisiina waa iskhilaaftay oo qiimo fara badanuu suuqa soo maray. Mar neefkii geela uu booliyey, mar wuxuu ahaa $500 uu suuqa ka ahaa, mar $700 uu neefka uu ka joogay suuqa, marna wuxuu ka joogay $1000. Qiimadiisii iskhilaaftay. Daminahu waa damaani, ow daminahu biqiimatihi ayuu ku damaani, akara maa shaykan ugu badan xaal qiimadu ay tahay, shayga ugu badan kaanad qiimadu ay ahaa jirtay min yowmi alghasbi, maalintii boolida laga bilaabo, ilaa yowmi talaf, ilaa maalintii talfidda laga gaaro. Neefka geela waxaa la leeyahay maalintii uu gacantaada ku talfay iyo maalintii aad dhacday qiimada uu suuqa ka joogay qiimaha ugu sarreeya iska keen. Mar 500 uu joogay, mar 700 uu joogay, marna wuxuuba gaaray neefka geelaa $1000, kunkii dollar keen. Qaasib isagaa lagu ciqaaba. Waalcibratu walmuctabaru, midka la fiirinayo, fi lqiimati, qiimada dhexdeeda waxaa loo fiirinaa binaqdi, lacag ayaa lagu qiimaynaa, naqdigaasoo alghaalibi fi suuqi, suuqa ama alghaalibi fi lbaled, magaalada qaalibku ah. Geelaasna waxaa loogu qiimaynaa lacagaha inta badan magaaladu isticmaasho. Intaba haddii lacag Soomaali tahay, lacag Soomaaliya loogu qiimay. Haddii lacagta doolarku u badan tahay magaalada, doolaraa loogu qiimay. Fain qalaba naqdaani, laba lacagood hadday qaalib noqdaan oo laba lacagood magaalada laga isticmaalo, watasaawayaan, labada lacagoodna ay siman yihiin, ay fi nafci, labada lacagoodna waa isku nafci. Qaala araaficiyu, Cabdulkariim araafici wuxuu yidhi: cayana alqaadii, qaaligaa wuxuu magacaabi waaxidan mid, midkaasoo minhumaa min anaqdayni, labada lacagood ka mida. Haddii magaalada laba lacagood ay ka socdaan, labada lacagoodna ay dhinaca maaliga, qofkii miskiinkii hantida laga dhacay, ay isku nafci ku siman yihiin, qaaligaa lacag hebel ha lagu soo qiimeeyo dhahayo neefka geela, lacag hebel asaa magacaabaya qaaligu. Wallahu subxana.